Sida ballanta ahayd, dowladda hadday codsato in anaga dowladda ku wareejinayno. Waxaan rabaa inaan gadaal u raaco xoogaa. Iida barnaamijyo badan ay haysaa. Waxaa ka mid oo arki doontiin oo lala socon doonaa arrinta dhalinyarada ah. Dhalinyarada joogto xerooyinkeena waxaa la baraa shaqada ay ku shaqaysan lahaayeen, hadhowdina magaalada markay ay galayaan qalabkooda la siiyo. Taas waxay tahay horumarin loo sameynayo dhalinyarada ah. Waxaa kaloo jirta iida barnaamijyada ay ku horumartay waxay tahay, aniga hadda sanad markii la furaayay, Madaxweyne Xasan Sheekh oo joogay oo wasiirka caafimaadka ku-xigeenka uu ahay Daalo, oon meeshaan furayna oo militariga ay kasoo qayb galeen. Annaga waxaan la shaqeynayna hay'adda militariga ah, maadaama isbitaalkaas 77 marxuumka Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre uu siiyey dadkii dhaawacmay. Waxaa loo waxeynaya waxay haddaan la daryeelin dadka ku dhaawacmeen, idinkana berri haddaan dhaawacantiin ma laydin daryeelayo. Ciidanka dhalinyarada saasoo kaleeto waxay u noqonaysaa fursad ay ku ogaadaan in dadkoodii la tixgelihayo. Waxaa kaloo jirta qoysaskoodii, ilmihii qaaraa koreen, waxbaan barnay. Shaqaada inta marka laga qabanaya xataa waxay ku shaqaynayaan si shaqa ahaan ah, ama islaamahooda naagay qabeen ha noqdaan ama iyaga kormeerkii waa haddaana waad maqlayseen ilaalinta ay ilaaliyeen meeshaan, waa ku mahadsan yihiin. Annaga iida ururada bulshada rayidka markaana siiba iida inta aan waxaan bilaaban hawsha intayna bilaaban isbitaalkan nimankan ku jiro walaalahayna ah mar walba waa soo xusuusan jirnay, iyagana markhaati iga noqonayaan. Hadduu ceel ka xumaado ceelkoon u sameyno, haddii aan xus qabno ama barnaamij qabno oo tumarsi oo raashinka u keenno oo ku horsano. Hadda marka ugu dambeyso wasiirka aan ogaanayay xoogaa yaroo saabuunahan u keenay. Weligeed annaga ma jeclaysan nimankaan, maadaama farahooda mara yihiin, annagoo wax u dhaqaala u wadin inaan u nimaadno. Hadda waxaan ku faraxsannahay iyagii iyo macal hawsha meesha ka socotay oo sideeda inaan ku xayno. Doctor Jia document ahaan u wareejiyey, waxaa u hartay technician alaabta u hal hal waxeeyo. Meesha waararkan dhisan idinka ma arkinina, waa u malaynaya haddaa fiiriseen. Wax kale iska daya, xataa waxaa ku taal kaamirada, qolka kaamirada oo waxaan dhan hadda aniga nala wada arki waayo oo lagu ogaan karo wixii security ah dhinacan dambe ku taala. Waxaa marka loo baahan yahay in loo dhaga nuglaado barnaamij kastoo yimaado. Barnaamijyadan tubaha ah waa kala duwan yihiin, arrimaha bulshada waaye kan annaga waxbarashadiina saas waa. Waxaa hadda ugu dambeyso gacanta ku haynaa oo UNICEF kala shaqeynaa dhalinyarada laga soo xereeyey nimanka nabadiidda ah bulshada iyo barnaamijkooda ah. Iyagana caafimaadna waa la baraa, waxaa la baraa hawshay ku shaqaysan lahaayeen, waxaa la baraa say nolosha usoo uga mid noqon lahaayeen. Muxuu ahaay marka saas daraaddeed iyada howlay qabato waa badan tahay. 1991-dii jugta u horreysa intay dhicna iyada la aasaasay, quudintii ka mid ahayd dadki baahay qaxi, dadka qaxaya ka mid ahayd in muxuu ahayd ay la socoto. Waxaa kaloo jiro iida ahaan in ay ka qayb gashay barnaamijka ah siyaasadda haweenka iyo dhalinyarada inay kasoo baxaan baarlamaanka si muxuu ahayd hawsha siyaasadda ay u qaybsadaan. Aniga waxaa ka mid ahaa hay'adihii dadka ay soo saartay oo hadda xildhibaanka ah shalay la shaqaynayay. Waxaa jirta urur Somali Women Agenda la yidhaahdo oo ilaa 50 urur oo isku aruurta ka mid ah oo arrimahooda ay yihiinba siyaasadda. Ururkaas Somali Women Agenda wuxuu sameeyaa inuu promotion uu sameeyo in laga mid noqdo miiska in lasoo fadhiista ah. Hadda waa arkayseen wasiiraddii haweenkaa, wasiiraddii waxaa joogtay caafimaadka, wasiiradda haweenkaa joogto, wasiiradda dhalinyarada iyo isboortigaa joogto. Waxaasoo wasiir waxaa jira degmooyinka sidoo kale Banaadir wasiir gabdhaha kale, kuwaasoo dhan waa daba soconay, waa la shaqaynaynay, waa madaxweyne prime ministerka iyo madaxweynaha waa ku hambalyeynay markay waxay naga siiyeen. Dowladda horena saasoo kaleeteed waa la socotiin. Marka arrimahaas waa haddaan la aasaasin oo hoos laga aasaasin oo gabdhaha yarkaa gabadhaydaasoo kaleeto aan la encourage garayn. Waxaa kaloo idiin sheegaa, annaga iida haddaan nahay waa ku xirnay weligeed, waana taqaanaa kuwa yararka ah iyo kuwa waaweynba si toosay noo yaqaanaan. Horn Afrikaan ka bilownay, Shabeellaan ku xijina, Banaadiraan jira isagana tababaradooda iyo waxooda inaan loo waxeyno. Marka saas daraaddeed waa wareejinay xil.